Dhawaada walaashay macaan, merci beaucoup, waa ku salaamay. Sorry, igaraale ahow, laba kelmadood inaan irahdaan ugu talagalay, wax macnihii hadal qaldan ma oran doono. So igarahillah quda akhrul cimrigii baad ku jirtaa, waad hinfaaraysaaye, naftii baa ku haysee, maad iska ashahaadatood iska cibaadaysatid oo miskiidkaaga tusbaxa wadatid? Yaa hooyo, khayr Allah ku siiye. Intaad anigu ma isku level baa nahay, ma isku da' baa nahay? Waa su-aal la isweydiiyey. Bal waa kaaye walaalayaal, fafaamii Facebookow, waxaad ii sheegtiin yaa islaantaa maanta sidaasoo dhan u cabanaysa? Waayo anu naag réseau ku jirta baa nahaye, yaa de qof réseau ku jirana waa taqaantiine. Bal islaanta sidaa u calaacalaysa, hinfaaraysa, inaada koobiya ayaa u dhiiba dariiqayba taagnaydbe. Xasbiya Allaahi wa nimca wakiil. Bal ii wad sheekada.
Su-aashiina haddaad ka gubanaysid, dee kaameraagii waxaan oo dhan iska qari. Awalba kaameraa maad haysane. Alxamdulilah de maanta xalkaa aad joogtid iyo gurigaa aad haysatid iyo carruurta aad haysatid anaaba kusoo sameeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, awlaadan haysto Rabbi baa i siiyey, Ilaahayna waan ugu mahad celinayaa, because dad aqaladooda buuxaa bilaa awlaada. Dieu merci baan leeyahay, deeq taa ka wanaagsan maba haystaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, beydkayguna wuu buuxaa, qalbigayguna wuu buuxaa. Okay, maxaa tiri? Kaameraaga iska qabee. Waxaan maqli jiray Nimca Joker baan ka maqli jiray, in another level baan maqli jiray. Haye, oo kaameraaga ma islaan isku duntay baanahay? Adigiyo dhali karaye ee hooyada sanad ka yaraa ayaaba kaameraaga isku soo dhigaye. Bal anigoo maanta da-dayda aad taqaantid yaa oo curadii awlaadaada yaa sideen kaamerada iskaga qabeeya? Ma 40 jir dubkayo waxaan ku yiri wejigu isku dhegay baanahay. Bal ii wad sheekada, edo.
Alxamdulilah dhe.
Okay, taa way ka jawaabtay, tanna dhegeyso.
Soomaalidu been kuma maahmaahdo. Khayr ba hafalin baa layiri, sharba kuma imaadeen. Anagu xagaa kugulama tirsanayo. Waxaan tarayna Ilaahay wuu arkayaa, adigana way kaa muuqataayoo maanta saad u eg tahay iyo sidaad u ekayd ayaantii aan airportkaa soo doonay waa la kala garanayaa.
Okay, wallahi waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa la yidhi, mataqaantaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa caruuraha kaa yaryar laysma ciyaar baro. Kowdhe, horta edo, mid baan kuu sheegay: haddii cabad leedahay, shalay saad u ekay iyo maanta saad u eg tahay waxaad kala tahay laba qof. Ood ii garanaysidba inaan shalayna buti u ekaa, maantana bili aadan u egyahay. Hadda eega, Soomaalida Maxamedey, maxaad igala tirsanaysaa? Waxay ka dhigan tahay vaaleerka aad ku hadlaysid qof aan gabahaaga gaadhin waa la inoorgareeyaa qofkaasoo kale. Waay adi inoorgareyn weyday? Bal taa iiga jawaab, ii wad sheekada.
Markaa kula tirsan maayo, iska qaylqayli haddaan.
Oo ma Miskiin Maxamuudi baad joogtaa waad tukanaysaa iminka ayaad u soo celisay jawaabta oo ayaa tan iyo TikToka markaad soo gashay aad ku dhagaa hadlaysaa sidii gambeyrta. Dadka waan dhegeysin, maad aragtay videoyadaada intaad ka saaran lifekayga waan dhegeysinaya. Ii wad sheekada, haye, ii wad mucooya bikira, ii wad.
Caruurtii aan kuu soo ururiyoon aqal ku geliyey oon aqal caydh kuu furay.
Sorry, waa ka xum yahay. Magacayga iyo dadkan ka soo jeedo asluub iyo dhaqan bay leeyihiin, xishmad iyo qadarin bay leeyihiin. Naag ubadkaygu baylahsanaayeenna ma yihi. Kaarteygan ku dhashayna waa la wada yaqaanaa, cidda aan maanta kasoo jeedana waa la yaqaanaa. Haye, ii wad sheekada. Waxaan u arkaa ça s'appelle jalousie. Ii wad sheekada.
Oon aqalkiina mafruush kaaga dhigay. Wax kalood i weydiisid ma jirto. Alxamdulilah baad odhan yahaydo.
Alxamdulilah, waa Dieu merci. Waa run, dad badan baan ka nasiib wanaagsan yahay, maad garatay? Alxamdulilah, taana waxaan ugu mahad celinayaa oo kun jeer abaal aan ugu haya oo kun jeer aan madaxu ii saaran yahay waa waalidkayga sharafta leh. Ilaahay ha ii daayo 1000 sanoo dambe. Ii wad sheekada.
Qofkaa meesha iga soo saartay, wallaahi da khayr baad ii fil yahay.
Waan ka xum yahay, waxba iimaad soo saarin. Adigu maad ilowday ereyadaad igu oran jirto Jabuuti aqalkiina markaan kuugu yimaado oo aabbahay telefoon igula soo hadlo oo iga ilaada islaantaydii baa timid oo u teg een gurigaaga kugu yimaado? Ereyadaad igu oran jirtay maad ilowday? Maan ku xasuusiyaa? Okay, dhegeysi wacan. Waxaad igu oran jirtay: anigaa dhoofku gacantayda ku jira, aabbaha dhoof iyo adduun war uma hayo. Aniga haddaad iga samaysan weydo Canada indhama saaraysid, aniga igu xidhnow, aniga igu maxaye. Maad ilowday walaashaya adigu markaad Canada, Jabuuti kasoo dhaadhacdeen ee telefoonka aabaha igu kaa soo dhiibay? Maad ilowday inaan markuu aaba iga yara inanta yare walaashaayo shirshirgeeyo magaalada soo kala bar aan ku yiri hooye walaashay hay raacdo, uu aaba kuu soo sheegay, aad tiri odagaad soo martay soo maaha, tan anigaa dhalay, aabaha ma maamulee dhagaxayskee?
Ereyadaadii ha ilaawin, edo. Iloosho dhowida ama umul baa tahay. Haye, maxaad i keentay markaa? Inantii yarayda shalay toole ku hoos joogtay ee maad aragtay aabbaheed soo riixayay ee aabbaheed daraaddeed iyadood caayaysid. Hooyaday xay bay ahayd, 20 jir bay ahayd. Waana la yaqaanaa carte six, waana la yaqaanaa carte quatre, waana la yaqaanaa carte un. Yaa Johnsona bay ahayd hooyaday. Alla, Carabta waxay tiradaa alladii maa yacrifuk maa yatiminag. Hooyaday xay bay ahayd, shalay bay dhimatay hooyaday. Maad garatay? Adiga oo maad aragtay aan hooyaday garanayo inay aaro tahay, mar quraata saa kugu dul marayso 24 hours. Marka aan guriga kugu imaado, ereyadaad iga oran jirtay maan garan waaye inaan waalidkayga kugu yeedhan raado, "Hooyo, naagta way kaa dhamaan leedahay, wadh wadh oo taabii ka dhig kaarta saddexdeeda." Waxba afarta kula dhashay waxba mumay sheegeen. Hooyaday 10 10 10 ragga dhexda ugu dhacaysa waa la yaqaanaa. Aragsan Maxamed Jaamac ciddii taqaanta ayaa yaqaana, waa la garanayaana. Kaartakaad waxaan ku faanaya maaha, waxaan ku faanayo oon leeyahay maanta hooyaday sidaabay ahayd maaha, waa la yaqaanaa. Caaray ahayd oo mar quraata dadka saa u liqaysay. Maalintii haddaan kugu fasixi lahaa maanta ilamaa tirsateen sida gambayarto kooga cigale kooga cigale imaa tiraadeen. Cashar yar hadday iga kaa dhigi lahayd, waa dhidiibsan lahayd, waa edebsan lahayd. Ii wad sheekada, iisii wad, iisii wad, iisii wad. Edo, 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 khayr male baa hore loo yiri. Ii wad.
Ma aqalkaygaan burburini ma fiicno. Abase farlisiyaad noqoto faraxaad u booday anigu.
Farteeda siisay maan kuugu celiyaa? Hadda horena waan usoo sheegay, maan kuugu celiyaa? Farteeda siisay gurigaaga maalinta saa elaboorka ugu yimid, habeenkii quraataan seexday. Habeenkii ku xigtay 7 cishaan ku jiray. Maxaa la raday ay dowladdu ii qortay 7 cisho inaan ku jiro, maad aragtay, maxaa la radaa, hotel. Toddobadii cisho iyo intaan soo socdaba diirkaad ka saartay odaygoo tiri, "Naagtu ima imanaysoy, naagtu ima maxayeynaysoy, naagtu way maqli weydayey, naagtu block bay saartay." Anoo Afrika joogan anoo adi block ku saaray. Sababtaan block ku saaray ma garanaysaa? Waagii aan réseau-ga ka hadlayay ayaad isku dayday sidii waxaan ilmahaaga yahay inaad amar isiisid. Dabadeedna waxaan kuritan waa noloshaydiiya, ka bax noloshayda. Markaa buuqiga dayn weydana block bandhaa iskaga kaasiya, because buuqaagaa iga batay. Waxaa tiri ma soo galayso gurigayga. Odaygiiba saas kugu kaa duubay oo xabiibi, xayaati, quruxeey, sharafeey, cagaha ku qabsaday. Maalintaas sidaa toddobadii cishay igu dhamaatana anoon waxba ogeyn oo indhaloo dhegala yaa ayaa markaan sidaa catabadaada usoo istaagay, waxaad iigu jawaabtay, na ilowsha dhowida ama umul baa tahay. Idhegaysa baad iga tiri, maad ilowda gurigaad kusoo socotay naagta block-ga saartay hadalkayga maqli lahayd inay tahay. Waxaan ku yidhi, hooyo, wixii hore forget dheh, hadda Asma jadiida kula joogtee, Asmada jadiidka hooye ma lihiya baan ku yidhi. Balaaskii hooyada ii taagno oo ubadkaaga iyo anigu aan ku midaysnaano. Maama, madax iyo mijaan gurigaaga dhexdiisa kugu qaaday. You think inaad ilowdaan u malaynaya? I don't know, laakiin anumaan ilaabin. Okay, maxaa ka dambeeyey? Inaad ikacaakufisid naa dhulkiyo barafku jiro oo bishii 11aad ay tahay, oon magaalada cidba ka garanayn, oon garanayn wax dharka laga xidho, jaakeed la xidho iyo wax la xidho, oo waxalla wixii shandada iigu jiraba aan isgeliyey, oo haddana anoo dharkii shandada iigu jira intaan isgeliyey barafku, waxaan ku yiri sidaa igaga siinaya anigo ubadka isagu dhul kognay gagagagagagagag tahayno. Naatii besnamka nasiixisay maanad ahayn, tii ruumiga iyo xabad turaaxada noo dhigtay miyaanad ahayn? Aqalka afar maqsin buu ahaaye. Bal hadda adaanku weydiiye, edo jumiqadmeen baa hooye inaan ku raade. Edo, adaanku weydiiye, aqalku afar maqsin buu ahaaye, ma maqsinaad iga seexisaad garan weyde? Martida qof aanad garanayn baa cindallah iyo dar Ilaahay loogu arxamaa. Macaadlaha anigoo jiirkaaga kuwaad hoostaada ka soo saartay dhiigoogiya ayaad mirtu raaxada intaad ruumiga ii dhigtay yaa ayaad aniga ubadkayga saaloonkaaga hoose, ciddii ku taqaantaa way ku taqaantaa, saaloonkaaga hoose ayaan hurday, ood kolna saa iga soo dul talaabsanaysood kaniifka igu dulgalaysay, kolna saa iga soo dul talaabsanaysay. Tu te rappelles? Na ilowsha dhowida ama umul baa tahay. Maxaad ii qabatay? 7 cishaan kula joogay oo reeri, 7 cisho ayaan kula joogay. Toddobadii cishona malaha ma garanayo dee maskaxdaada wax ka qaldane. Dooyadayna saaqtay waad ogtahay. Meesha waxaan ku yiri mar kastoon miiska soo fadhiisanaba aqal Ciisaa la joogaayo. Maad aragtay dee Samaroonka iyo Ciisuhu, Samaroonka iyo Isaaq may hadli karaan? Dan haa, naag bay la joogta, ma hadli kartee, naqas baa ku dhajisanay. Sorry, hooyaday Samaroon maaha, hooyaday waa Isaaq, waanad garanaysaa ciday tahay. Okay, maxaa keenay? Maan garanayn. Naa dad badanoo aniga igula dhashay, maad aragtay, carte six oonan u garanayn qabiilkooga saddex walla bile waatan ubadkayga Ilaahay iga qaadaa. Weli al'aan ma garanayo, Toronto inay ka buuxaan.
Mana garanayo qabiil alle qabiil ay yihiin, because ina hebel, ina hebel, that's it. Intaaba laysku yaqaanay Jabuuti. Laakiin adigu uqdad waxaad igu beertay cidda aan ahay iyo cidday hooyaday ka soo jeedaa. 24-ka saacdood naa tusbax bay ku ahayd, mad ilowday? Tusbax baad ka dhigan jirtay. Waanaan aamusnaa because Soomaalidu waxay ku maamaadaa, daqsigu wuxuu qurunka ugu jiro waa dantiisa. Meel aan tegay maan garanayn, cid maan garanayn, laakiin waan dhiidhiyo. 7 cisho anoo kula jooga ayaan dhiidhiyo. Habarta Ingiriiska joogtaan la hadlo, waxaan ka yidhi, "Hooyo, waxaa noloshaabay haysta." Odaygiina markuu odagu soo waxna waxay odhanaysay, "Allah, maxaa la radaaye?" Way ku caynaysay, way ku maxayeynaysay. Mar alla markuu odaga soo galo iyo markaad sariirta u tagtidna waad soo buuxinaysa, way ku caynaysa ad oranaysa. Mar alla markuu soo galana, "Hooyo macaan, hooyo idilay, Asmaay, halkan soo fadhiis, hooyo," baad iga oranaysa. Mar alla markuu baxana dhilan dhinacaaga ka xisaabsanaa. Hello, hello, maxaad ii qabatay? Naafaan badanidaa. Waxaa la oran jiray Isaaqaa faan badanaysa, odayga ka daraba Isaaq iyo Samaroonki. Hey Khadiija, xantaan maqli jira waxay ahayd Isaaq faan u daaye, soodiga ku soo biiray sagsoon Isaaq. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa hadda dadku ma gurigaaga makaamarad bay ku hayeen? Waad hadli kartaa, af noolna waa hadlaabaa la yidhi, ayna wiciyaa. Okay, buuxso, isqoorijiye. Okay, fata iisii wad sheekada.
Waa wax kuu tarbaan lahaaye. Aniga kabahayga intaan kabahaaga tolaya, aniga fakayga tolaysay. Hooyo, ushaa tuurtid baa layidhi, aduun bay kugu soo noqotaa aabbaha.
Okay, wax kuu tarbaan lahaaye, adi unbay hee. Okay, maxaad ii taraysay? Maxaad wax ii taraysay markaan buleeg ahaaye waxaa shandada iigu jira baan xidhanayay eed basnankay seexinaysay suusoolka? Maadi qaadidooda ilaah intaad ka cabsatid, 10 sariirood baa guriga dhex yaalle, mid aniga ubadka noo banaysid. Haddaad aayo wanaagsan tahay, haddaad hooyo wanaagsan tahay, maad nacisaysid? Ilaan ilmahaaga lamida ayaan ahay. Maxaa kugu dhacay ee ku qaatay? Se maanta maxaa kusoo baraarujiyey? Mar baan wada hadalnay oo reesooga ka dhex ooyey oo niri nacam da ceel igu garooray, ceel igu garooray, oo halkaa maad aragtay aabbaha intuu igu yimaada babta iga saarayay oo hooyadoo dhimatay halkaa uu ku caynayay, uu aniga itumayay daraaddeed oon aamusnaa oo laga kaa caburinayay. Aad weliba markaad gurigayga igu soo doonatay, yaa adiyahan jabtada cagaha dhulka iga qaaday calashaan hee à cause de baabiye aad cagaha dhulka iga qaaday oon ku yiri, hadda anigaa sharciga iska lema bilaa dhiig baad moodaysaa, ma doqon baad i haysataa? Shalay waxaad iga tiriyey gacantaydu ku jira, so maantana aniga gacantaydu ku jira. Inaad isasabatid bay ahayd normalement. Anaa kaa dabageenaya. Maskaxda adig kugu jirin baa layiri, walaalkaabay ku jirtaa. Ilmahaagoo kalena waan iska qalbi wanaagsanahay, waad i garanaysaa ciddaanahay, waad isasaban lahay haddaad garaad leedahay. Adoo i xumeeyey oon gurigaaga maalin cad aan ka soo baxay anoon cidba garanayn oo derbiyada saa u jiiraya, yaa markaan habaratay la hadlay, yaa Nimco ee haba Nimco kusaankayga ii soo dirtay, yaa rafaadkaan maray maalintii Ilaahan baa qiyaasi karaya. Mana jecli maanta réseauga dhexdiisa inaan ka sheego, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku maamaadaa cadow yoono haddaan kuu jaba jeefaaf ii celin. Ma rabo dhibta aan maalintii soo maray, anigoon garanayn taksiisa loo karaysto iyo anigoon garanayn meel la maro iyo anigoon garanayn wadada, xitaa adarayska laysiiya cayn alla cayn uu egyahay. Jabuutina adareysna lama aqoon, waxna lama aqooni. Xaafadda ilma hebel hebel, aqalka shiingadee buleega hudaa ka leexo, moolata nebiga agtiisa xaafadda ku dhajisan weeyaan baa lays oran jiray. Adaraysna maan arag, waxna maan arag. Waan dhagaxinaanin dhalaa anigoo ooyayo sooman weliba. Yaa bishii 11aad lix iyo waxay ahayd, maxaa la dhahay, 26-keygii bay ahayd, 29-keygina anniversaire-keygii bay ahayd. Yaa kowdeediina waan kuu soo galay Khadiija iyo mooyaane, shanteedii waxaan kuu soo galay ma xasuusan karo. Soo xad garata maaha, baske 7 cishaan ku jiray. Waxaaba nimid bishii 10aad bay ahayd ba, waxaan nimid 29-keygii baan nimid, 30-keygii baan soo istaagay magaalada. 7 cishaan ku jiray, 7 cishaan kasoo jarada bishii 11aad. Hay, toddobada cishan ku jiray meesha iyo toddobada cishan adiga kula joogay ayaan dabada dhulka saaray. Weliba toddobadan hotel ku jiraan dabada dhulka saaray, toddobadan adiga kugu joogay rufan iyo lisan baan dhasho. Aqalkaagaan jaariyadkaaga ah, mar aan weelka kuu xalo, mar aan maad aragto kuu foorarsoon dhulka sidii Afrikadii deela. Waxaan badawad Jabuuti ka timid oo tuwaalka ama foorarka garanaysay aan dhac ku siiyo, oon dhulka kuusoo dhalaaliyo, maradii caydid iyo maraad adiga igu dirtid unbay ahayd. Okay, waxa weeyaan haddaa aan la kala xishoon, aan la is ixtiraamin, walaahi dhibteeday leedahay. Aniga waalidkayga tahay, ixtiraamna waad iga mudan tahay, laakiinse adigu ixtiraamkan anigu kuu hayo adigu ma garanaysid.
Sababtoo ah waabaad ila tirsanaysaaba. Maxaa ku soo toosiyey? Mar baa réseau-ga ka hadloon ka dhex ooyey, mar bay dowladi dhexdeena soo gashay yaa oo 10 jeer laygu soo noqdoon yiri anigu waalidkayga haddaan waalid inkaar yahay, saacaddaa maxkamad baan wada taagnaan lahayn. Waayo waxaad samaysay waxay dowladdu ka heshana may ahayn, wax ummadda Ilaahay ka heshana may ahayn. Soo waxaad garatay maaha? Saacaddaa maxkamad baan wada taagnaan lahaa. Laakiin baarinimada iyo waalidni adeeca waa loo dhashaa. Qof waalid adeecaa nahay, ixtiraamna garanaysa, waalidku wuxuu ka garan dhigan yahayna garanaysa. Soo waxaad garatay maaha? Okay, na anigoo maad aragtay dowladdii dhaneed ka yiri aniga waalidkayga maxkamad lama marayo oo dacwadeyda ma dhigayo, ma sii wadayo. Maxaa ku soo toosiyey maanta markaa nolol iyo mustaqbal yeeshay? Maxaa ku soo toosiyey? Maxaa keenay inaad réseau-ga? Waan ku arkayay maalmahanba, kolba videogaaga waa laysoo dirayay, waan iska dhaafayey, waxaan lahaa iska daaya qoshigeege, waan ku ignore garaynaye. Sababta awal waaba soo dhaga hadlaysaye oo magacayga maad soo hadal qaadayne, sababta aad maanta magacayga usoo hadal qaaday macnahayga ma ii sheegi kartaa? Se maxaan kaa cunay? Kuu daaya aabbahay, nabadgelye ini siiyey. Waan isku dayay dhowr jeer. Rabadaantii mar baan la hadlay, waa ila hadli waaye. Waan ku celiyey, aabba raalle haw, aabba raalle haw. 10 jeer aabbahay dhinac kasta ka maray. Yaa dee aabbahay sababtuu ii diidaya maad garanaysaa? Dhoohane waxa ma fahmayside. Sababtuu ii diidaya maad garanaysaa? Aqal dhowr iyo 20 sano noolaa iyo ilmihiisa, ilmihiisu dhinac kama tegayo. Uu garanayaa inaan anigu meelba ka tegayn, waayo jiirhkiisii baanahay, dheecaankiisii baan ahay. Inaanan u cadhoon karayna uu garanayaa, sababtoo ah ilmo Afrika kusoo koray baan ahay, ilmo say wallaahiyo ma yihi. Waa dhoohantaan u malaynayaaye. Sow anigu aabbahay sidaan ula heshiinayo iyo siduu iila heshiinayo waa tu entre nous, aniga aabbahay naga dhaxaysa. Tu adigu aad turjumaan ka noqon karaysid maaha. Laakiin anigu intii dawaalidnimo ixtiraan aan u hayay, waan ka dalbaday inuu ii duceeyo, waan ka dalbaday inuu ii cafiyo. Aabbahayna quluubtu iga cafiya, afka maaha. Waalidku quluubta ayuu kaaga duceeyaa ee kaagama duceeyo afka baarkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intuu ii nool yahayna waa noolaan. Maalintuu isagu dhinto Ilaahay igama dile e, intaad adigu hor taagan tahay isagu Ilaahay igama dilo. Rabbiga macbuudka waxaan weydiisanayaa, Soomaalida halkaa iigu jirtana waxaan ka baryayaa inay iigu soo duceeyaan aabbahay intay nolol jirto inuu ii noolaado, agtayda ka muuqdo. Shalay markaan réseau-ga aan ka soo hadleen ooyey ee ummadda reer Jabuuti oo dhan, Soomaali, gaal iyo Muslim, ayna wada daawadeen, waxaad ugu badishay taalmuu luqadda garanayn aday ku caynayso ay ku kala dhigaysay. So already dadkuna way la socdeen inaanan aabbahay marnaba afkii soo hadal qaadin oonan caayin. Laakiin isagoo af Soomaali ma garanayo, waxaad ugu jawaabtay Khadiija aday ku caynaysaa, anigabay ma caynayso, ima caayi karto. Adigii magaalada keenay wataa kuu tirinaysaa. Waxa weeyaan haddaba adduunyada waa harkaan labada gelin. Haddii googa cigale googa cigale aan is orano, horta xanuunkayga dhibteeda leedahay. Yaa qof weyn baa tahay, 73-kii baa dhalatay, hooyadana 72-kii baa dhalatay. Laba naagood oo isku do oo isku facaad ahaydeen, ilmo aad dhali karaysidoo sidaad ku sheegaysid adigu cagahaagaba gaadhayn. Dee kuwaa valeur-kaaga aad u siinaysaayood maad aragtay sidii gambeyrta aad ugu soo jawaabaysaa. Horta inaan kuu soo jawaabo mayahayno, in kugu filan waayahaaga laabtaad ku haysataayo videoyadaad soo dhigtay commentaire-adeedii ayay ka muuqataa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaalidu mar ficil bay leeyihiin, markay arkaan waalid sidaa u dhaqmeena way u ficiltamaan ilmo la dhibayo. Alxamdulilah, maanta anigu hooyaa nahay kula mida. Yaa maanta adiga haddaan kula tirsado, you think inay ilmahaygu ila tirsanayo? So ma rabo inay ilmahaygu beri ila tirsado, laakiin adiga camalkaaga hoostaada Allaha kaa siiyo. Hablaad dhashay waxay ku dambaynayaana Allahu aclam. Hooya cadaradayda, maama macaan sharafow, hablahaagu waxay ku dambayn doonaan Allahu aclam. Aniga iyaku isku mid baan nahay. Kuwaabaad eegi lahay, xumaan kastood iyo haysid kuwaabaad eegi lahay. Laakiin anigu horta maalinkan kaa samray, maalinkan kaa samreen kuu arkay inaad khalaas maryaha dhigtay, waa maalinkaad iga tiri aabbahaa ha ku waso. Nayaa maalintuu kuu imid baad iigu jawaabtay uu ku lahaa ee maad aragtay warqadaha samee maad waside koleyba dhilay waxba kama xishootide. Baleeg maangaabnimo intaas kuugu filnaato.
Maangaabnimo intaasaa kuugu filnaato, waayo waalid ilmihiisa wasaa adduunka korkiisa ma jiraba. Xitaa ka waalan iyaanan ilmihiisa ku hagaagi karin. Adigu may kula qurux badnaan lahayd inuu ilmahaaga odagaagu kaa maro kuu dhalay? May kula qurux badnaan lahayd? Markaa intaas kugu filan. Anigu dadkayga kuu soo adeegsan maayo. Dadkaygu sharaf iyo cisi waxaad igu samaynaysa dushay kaala socdaan. Mar kastana faamilkaygu way ku arkaan, laakiinse Soomaalida waxay ku maamadaa khasiis xoolahaaga bar la siiya. Soo waxaad garatay maa? Intaa aniga lay cunayo, waxaan u malaynayaa iminka marka videogayga la arko yaa in ay cuni doonaan dadkaygu, ay iga oran doonaan buqwa maxaad ugu jawaabtay? Qof loo jawaabo maahe. Laakiin hooyo, aayo, edo, intaad Ilaahaaga ka xishootid, waxaan waa adduunye aad ku bootaynaysid. Qof xaajiyadaa tahay, qof maad aragtay diin soo aragtay baa tahay, qof xash soo martay baa tahay, haddana sidii gambayarta u socota. Orodoo bal Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dhaarshaye, intaa muraayadda isla istaagtid isku soo qajil. Adigu qof weyn baa tahay. Waxaa layga yiri ma gamba yar baa tahay. Waxaa layga yiri waan u daarayaa dadka ii wad sheekada.
Hadduu kaa aamusayna waxaa tahoo dhan buu ku bartay. Marka adiga aabahay.
Okay, ani aabbahay horta waalid ma indhala'a, maba indhala'aba. Waalidku ilmihiisu hadduu qaldan yahayna waa la socdaa, ilmihiisu haddii laga qaldanayana waa la socdaa. Laakiin reer duma ayuu diidan yahay aabbahay. Doqon inaan ahay haymoodin, doqon inaan ahay haymoodin. Qalbiga iyo quluubtu iga jecel yahay, laakiin reerkiisuu eegayaa. Uu isleeyahay reerkaagu inuu baabihin. Uu ku arkayaa atelbuwa intaadi necab tahay, atelbuwa intaadi necab tahay buu arkayaayo. Laa aduu kuu soo go'ay, waana ku hambalyeynaya, waan kuna feliciteynaya inuu naagtiisa, nin wuxuu ku qurux badan inuu naagtiisa haysto, wax ka qurux badan ma jirto. Maanta nin Soomaali hadduu ahaan lahaa, maybe inuu bud kula dhici lahaa, laakiin waa nin ajaaniba. Ragga ajaanibtuna way jecel yihiin naagahooga inay ixtiraamaan oy ka dambeeyaan, aad bay u jecel yihiin. Ilaahay baa deeqdaa ku siiyee, naa kun jeer Ilaahay ugu mahad celi. Anigu ma kala go'ayno. Uskaga waa la meedhaa, laakiin dadnimo lama meedho. Iska daa aabbahaya kuwaad dhashaanan kala go'ayn, qabriga oon ku kala hadhna mooyaane. Magac baan wada wadaagnaa, diir baa na mideeya, dhiig baa naga siman, kuwaabaannu kala go'ayn. Adiga hoostaada ka soo baxay 9 bilood aad caloosha ku siday ayaa maanta aanu kala go'ayno. Maanta haddii qalad laygu sameeyo, dhiigu damqanaya. Adigu iyagoo og atalbi waa intaada necab tahay. Haddana marka la yidhahdo walaashin Asma waxbaa ku dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay damqanayaan, laakiin hadda adig ku eegayaan ayaan ku huba. Waayo gabadhi waa hooyadeed baa la yiri. Waxaad u malaynaysaa inaan walaalahay u cadho qabo? No, aniguba de hooyada qofay nacaysa waa nici lahaa, lama yaabsanin walaalahay. Hooyada qofkay jeceshana waan jeclaan lahaa, laakiin anigu waan ka weynahay. Nin habeen kaa weyn baa la yidhaha, habeen baas kaa weyn. Inta iyaku maanta garanayaan anaa garanaya, laakiin maalin waxaa jiri doonta ay walaalahay xaqiiqda ogaan doonaan, ay walaalnimada ii qiri doonaan. Taana Ilaahay baan ka sugayaa inuu Ilaahay walaalahay xaqiiqda garansiiyo, adigoo ii waalidana inuu Rabbi xaqiiqda ku garansiiyo. Because dee maanta haddii aan isku tirino iyo haddii kaleba, gacantaadoo gubatay bay Soomaalida ku maamaadaa, goshaa la gashadaa. Dad wada dhashay baan nahay, dad midaysan baan nahay. Yaa ku caayi kari maaye. Intii aan ku yirina qalad hayga ahaatee, waxa weeyaan hayla soo tirsan sida gambayarta ee bal qof weyn baa tahay, adigu is ururi, adigu is ururi. Isku karakteer ma nihin. Mise waxaad rabtaa inaan TikToka kuu kala kiciyo oon kuu soo jawaabo? Maan rabtaa? No, aran wana inaan TikToka kuu kala kiciyo. Déjà waxaan arkayaaba inaad imika maxaa la radaa 200 iyo qadaadiicaysatid disadiyo diis maad dhaafayni yaa.
Je ne vois pas Célia dans vos contacts. À qui voulez-vous l'envoyer?
Naa bal iga aamo, aabbaha cune balaaye.
Je ne vois pas Méga.
Naa naga aamo, naga aamo, aabbaha cune. Anoo waraminaan xadiis baan wadanay, halkeed noo soo dhex galaysa? Aan akhrina dastuurkeena sugo. Marka waxa weeyaan anu kuu kala kicin maayo TikToke. Ilaahay fanis iyo wuxuu ku siiyaa haybad adiga kuu gaareen. Anigu haybadaad haysatid amba waxaad adigu ka shaqaynaysid kamaba shaqeeya. Miskiinta yara dhukaa aad sheegaysid adigu ayaaba nahay yaa eed leedihiid. Maxaa la rabay? Anaa gacanta kugu haya, anaa wax kuu qabtay. Waxa weeyaan.
Allah, riyo hadday dib leeyihin dabadooda ku khadbayaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Wallaahi intaa in ka badan ma jecli inaan iraahdo. Me dadka waxaan la wadaagayaa hadalladaada, dhega hadalka iyo su-aashaadan maanta kasoo jawaabay. Ii wad sheekada, waa wadkaagii. Waxaan maqli jiray adigaa rabbigaa rasaas ka bariyee ku raaxaysa riinka kaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ayaamaha réseaux sociaux qosol baaba ka socdaba. Isma asturtid weli maad aragteen anuu qaawan oo maya. Dee is asturaadu bal inigu bal is astur, adigu horta is astur. Waxaan ku qoslaa waxaa la yidhi daayeer kuftidiisa maarketa kalu arkaa toujours waa lagu caayo. Ooyo aniga waalid fiican baa isoo koriyey oo si fiican ii soo koriyey oo si fiican ana kuwayga u korsaday. Aniga inaad ila tirsatid maahay. Tii ila tirsanaysa maanta way iga hooseysaayo, aan ishadlan isku celceshan yahay, way iga hooseysaayo hadal.
Allah, wallahi bilahi, marmarka qaarkood maskaxaada way soo noqotaa, revian bay leedahay, balay male. Okay, maxaa tiri? Tii la tirsan lahaa akhira iga hooseysaa. Waalid fiican baa soo koriyey, anoo qaawan maaday aragteen. Okay, dadku waa kuu jeedaan, anu kuma jeedo, ummadoo dhan baa kula socota. TikTokaaga dib ugu noqo, maadan dhalaada horta mise waa sakhraansan tahay? TikTokaaga dib ugu noqo, mas-uul baa tahay. Anigu da-deydii baan socdaa, ya 27 jir baan ahay, da-deedii socotaa weliba. Laakiin maanta markii murwo laga dhigay, yaa masarku igama dhaco, masarku igama dhaco, because diin iyo dastuur ayaa liigu meheriyey. Dee masarku igama dhacayo anigoo haddana waqtigaygii socda. Okay, talabaadaan kuugu daraa. Maxaa tiri? Dastuur baa lagugu soo koriyay. Haddii lagugu soo koriyey, ilmo ilmahaaga lamida maxaad ula tirsanaysaa? Qof akhlaaq lagu soo koriyey, waalidka ilmo yaroo ilmihiisa lamida oo cagihiisa sidaad sheegtay cagahaagaaban hoos joogaaye, pourquoi mad inorgraysid? Pourquoi maxaad iila tirsanaysaa? Okay, waxaad tiri tii la tirsan lahayd hoostay joogtaa. Maanta waa baraarugtee, maanta waa ogtahay inay hoosta joogtee. Wallahi friid baa tahay. Naa waxaa fuulad baa u baahan tahay, mashxarad baa u baahan tahay, inaan kuu mashxarado ayaa u baahan tahay. Haddaa garanaysa tii kula tirsanaysa inay hoosta joogto, waayaad iigu soo jawaabaysaa? Taasi kulama tirsateen. Wa rabbi cisa, wa rabbi cisa, ilaah ubadkayga iga qaad. Wallaahi oo bilaahi, naa geesinimada waa loo dhashaa, geesinimada waa loo dhashaa. Naa geesiyadan iyaan ka soo jeeday, geesiyaalna soo dhaleen iyaan ka soo jeeday anigu. Wallaahi kulamay tirsateene. Maxanjaa, ma cadbaa, ma dabaylbaa, ma daqsibaa baa la oran lahaa, waa lagugu murmi lahaa. Maxaa dharbaaxay? Wallaahi dharbaaxadeeda quraataad moodi lahayd inaad daasad lagugu feedhay. Laakiin macalasif, xabaalay xajiyaay baa la yiri, xabaalay xajiyaay. Qofkaagu markuu kula joogo ma dareentide, markuu kaa tegaa dareentaa wuxuu ku ahaa. Anyway, okay, iga xisho, Ilaahay dartii igaga xisho, Ilaahay dartii igu ammaansii. Naa dembi ma rabo, buuq ma rabo, problem ma rabo. Naa odaygaa inaan dhiikar iyo macaan u keeno ma rabo. Naa inuu idhaahdo masiibaan faraha la gashaday ma rabo. Naa walaalay idaa, Ilaahay dartii igu daa. War Soomaali, Nebi Maxamedey, war horena waa niila hadlay, dibna waa niila hadlaya. War gabadhaa maad iga qabsatiina Soomaaliye? War aawo dadkii waaweynaa? War aawo dadkii maad aragtay islaamayaashii waaweynaaye? 1000 sano ma sheegayo anu, s 2017 ma sheegayo. Dadkan 4ta sano jooga ee warka iyo babliga u socda anigu ma doonayo, umana taagnaanu dadka FC ree qiyaamaan laraa. Kuwaas unbay babiyaan maalin la dhuryamayo oo la waramayo. Kuwaasi dhasheen, kuwa soo kicinaya malaha dhiikarka kusoo kicinayada soo karaarinayaba waa deemidisaad baa umalaynaya. War anuu ree deemidisaad anuma baahni. War dadkii dhowr iyo 30-ka sano joogay ee dumarkii waaweynaaye, marwooyinkii halkay ka dhaceen? Walaalahayo gabadhan garanayay. War walaalahayo, Ilaahay dartii laygagama qaban karo. Aawa islaamayaashii sharafta lahaa ee biirfoon galayay? Aawa islaamayaashii islaantan garanayay? Yaa Ilaahay yaqaano iga qabsada? Hooye idaa, nebigaa ku saliyo idaa. Kulama soo hadlo, kuma doondoono, kuma raadsado, shaqo kuguma lihi. Bila-aadankaygaa kale iyo dad kaleaan iswadanaa, maxaad iga raadsanaysaa? Yaa Ilaahay yaqaano? Walaal, annakaa wax aragnay, walaal, annakaa wax aragnay, walaal, walaal, ma mawle kulmoodkuba, walaal, ma walaal may waan dhimanayaaban malaynaya. Aniga malaha caleentaydiba casaataan jeclahay, caleentaydi iyo casaataan jeclahay malaha. Hooye idaa, Ilaahay dartii aan kaa nafiso, kuma raadsado.
Waxaad doonaysaa inaan ku daba socdo, waxaad doonaysaa inaan ku laabo halkee dhar laga soo iibsadaa, halkee alaab laga soo iibsadaa, dukaankee wax laga soo gataa, dukaankee wax laga soo sameeyaa, kaalayo waan kuu baahanay, daba soco. Kartida waa loo dhashaa. Kartidu yaa Farduusay, kartidu wax layska barbaara maaha in adeer, waa haybad Ilaahay bixiyo.